Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Sida caadada ahayd, channelku waa Yasmintiina Channel. Soo booqo haddaa ku cusubtay, daawashadaada waa noo muhiim. Like-taad noo saartid meel fog bayna geenaysaa. Subscribe-na soo dhee hadduunan ku ahayn, gambaleelka fura haddaad jeceshahay inuu barnaamijkaygu hore kugu soo baxo. Share-tana ila ogaada, please. Taasi waa taa. Maanta waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho Khadra Silimo, waraysi dhinacyo badan oo qurux badan oo laga qaaday fanaanada weyn ee ay afka furatay, arrimo laga weydiiyey BK iyo fanka uu ka baxay ee uu ku dhex walaaqan yahay. Maxamed BK inaabtigay fanka lugna wuu kala baxay, lugna wuu kula jiraa, because of kama dhamaado. Intaa waxaan arkaa dad badan oo ka hadlayo, fanaaniin leh, abwaaniin leh, walaaqtanka uu ku dhex walaaqmayo. Shalay waxaad ku jirtay oo aad ku soo ceeshtay ood magacan ku keentay, haddaa hadda burushu sidatid, de waa mid subxaan Allah ah. Fanka waad ka tagtay, ha kusoo noqon, go-aankeeda adaa leh. Khayrka iyo nimcada iyo masaajidkaad aaday dadka ugu yeedh, laakiin gabdhaha fanaaniinta inaad aflagaadaysidood xagxagatid aniga foolxuma ila tahay. Hadda muuqaalka ugu dambeeya ee Khadri ka xanaaqday waa kaasaan u malaynayaa, ee aada leedahay waxay ku jiraan fawaaxish, way qaaqaawan yihiin, way xun yihiin. Dhaqanka Soomaalidu qaawanaan buu ahaa, gariis baa la xidhan jiray, timahana elfis baa laga dhigan jiray, ma elfis baa la odhan jiray, talo bug baa laga dhigan jiray. Sawiradii aan waalidiintayda arkay, tima saa u taagan baa la samaysan jiray, garays cooliga naasku ka muuqdana waa la xidhan jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta maalinay ka asturan yihiin ma jirto. Dadka muslimka ana waxaanu nahay dadka ugu xijaabka ugu xijaaban ee ugu asturan marka runta laga hadlo. Kolley waxaad shalay ku jirta inaad maanta burush u qaadatidna aniga kolley si kaleanu arkaa. Wuu ka baxay fanaan adiga markaa la baxay baa jira oo cod macaanaa oo aan kusoo noqonin oo aan ka hadlin, oo xaramka iyo meelaha iyo masaajid iyo meelahaasaan ku arkaa. Wiilkaa kale afkiisa wuu ka xidhay, fan muun aflagaadayn. Bal horta adiga hadda Khadra Silimo baa meel ku saartay. Khadra Silimo ila dhegeysta iyo BK isku dhegeysta.
Isaga fariin muu diraysa?
Fariin baan diraya. Maxamed, waxaan leeyahay walaalkay baa tay aanu jeclayn. Haddaad maanta ka hadhi fankii, sidaa kaga aamo. Cibaadadii iyo hawshii aad waday hore ka wad. Ku wacyigeli dhalinta iyo waxay aad adigu jeceshahayba. Fankaasun iyo buuggan iyo hawlahanaad faraha la gashay iska daabaan ku odhan lahaa. Yaa intaasaan fariin faraya walaalkay.
Alla, maxaa qabsaday BK? Qac bay ka yeedhsiisay. Waa run, buugganaad sidatid dhig, howlahan ka bax. Maxaa kuu diray? Orodoo wacdigaaga iyo khayrkaaga ku maqnow oo fanka faraha kala bax. Fankii aad shalay kusoo ceeshtood magaca kusoo samaysay ayaad waxaad u sidataa burush xaarle. Waxa wacyigelin ma aha, laakiin waxaan anigayga xitaa dareemaya inaad ka ciishaysantahay bixitaankaad ka baxday. Maxaa kugu dhex wareejiyad inaad tiyo qalinkii buugga ugu sidataad u dhex ordaysaa weli? Abwaanadii waa kaa dacwoonayaan, fanaaniintii waa kaa dacwoonayaan, fanka waa ka baxday, waa ka tagtay, adiga baabkaasi kuma furna. Fankuna qof waliba wuxuu kusoo galuu la jooga, kii balwad kusoo galay, kii zina kusoo galay, kii akhlaaq wanaagsan kusoo galay, intuba qof waliba qofkuu yahay unbuu la dhex joogaa. Sida bulshada caadiga ay u tahay qaar dembi badan iyo qaaraan dembi laba lahayn ayaa kuwa fanka ku jiraana ay saa u yihiin. Kii isagu dembi iyo balwad iyo tumasho iyo qurun kusoo dhex galay, qurunkii unbuu ku dhex joogaa, ma garatay hadda? Kii laakiin isagu wanaag iyo sharaf kusoo galay, wanaagiis iyo sharaftiisiibuu ku joogaa. Fankuna ma aha wax foolxun, sababtoo ah fankani waa hidaheeni iyo dhaqankeenibuuba xambaarsan yahay. Soomaalida jiritaankeedii, languagekeedii, luuqadeedii, dhaqamadoodii, wixii oo dhan buu xambaarsan yahay. Because of horaan idinku sheegay, waxna ma qorno, waxna ma akhrino, waxa keliyana wax kusoo gudbina waa suugaanteenna. Suugaanteennuna wax xun ma aha. Qofkii isagu waddo xun qaada ayaa xun. Haddii aad tirahdo suugaantii iyo dhaqankii iyo fankii Soomaalida iyo wixiiba waa xun yihiin, dee waxaad wadaa ummad burburkeeda. Waxani ummad baa uu dhidibadeedii yahay. Fanku dad badan baa ku mashquulsan oo ku maqan. Dadka dhibaato hadday iyagu isticmaalaan oy waddo xun la galaan ayuunbuu waddo xun gelayaa. Sida ka sheekha ah ee masaajidka ku jira hadduu dembi galo oo caruuro kufsado, oo madarasadaha caruuraha lagu kufsadaa, dugsiyada qur-aanka caruuraha lagu kufsadaa, macallinkii weynaaye wax u dhigaya baa ku kufsadaa, sida kaasi uu ehlu naarka u noqdo ayaa ka fanka ku jiraana hadduu waddo xun qaado uu u xumaanaya. Laakiin fanka Soomaalidu ma xuma.
Qofkii isagoo albaab xun kasoo gala ayuunbaana albaab xun iyo guri xun ku dhex jooga, laakiin qofkii isagoo akhlaaq iyo wanaag kusoo gala, akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa ayuu ku joogaa. Garan maayo inaabtida anigu waxaa kaa dhex walaqwalaqsiiyey qoladan fanka. Qoladan fanka waad ka dhex tagtay. Masaajidka iyo diinta iyo xagga khayrka iyo wanaagga inaad ka sheekaysid oo ka shaqaysid baa la rabaa. Sida wiilkii quruxda badnaa inaad masaajidka xaramka lagaa dhex arkaa la rabaa, inaad diinta meelaha kaga hadashid oo dadka usoo jeedisid oo aad tiraahdid, dee war diinta kusoo dhawaada, diinta way fiicanta, way macaan tahay, inaad tiraahdid ayaa lagaa rabaa. Laakiin inaad fankii un ku mashquulsanata, haa fanaanad baa dhuustay, mid baa masar la-aydo, mid baa shalmad la-aydo, mid baa ka dhacdayo, ma garanaysa anigu sidan iyo sidanoo intaad ilka yaroo qurqurux badan kusoo qososhid. Niyahow dee Khadar Silimo baa kuu dhamaysa, wax kaloo ku dhaho garan maayo. Khadar Silimo la jamadi weyneed, fanku xakagasha ma leh, ma garateen? Kolley waxaan arkaya iyaduna Barwaaqa Qalanjo oo fankii ka baxday. Markii fanka aad soo gelayseen ee hore i arkoy imaqloydani mayn jirini. Quruxeey, fanka markaad soo gelaysay cid markhaati ma uga dhigta? Ma tiri war fankaan soo gelayaayey, war halay ogaaday miyaa tiri? Soo adoo microphone sitoo qurux badan oo heesayo oo gabadhaada qurux badan baa tahay heesaya, soo laguma arag. Ma garanayo anigu rag iyo dumarba inanta keliyaana ku jeesan macalbike ee arkoy imaqlaydu maxay tahay? Fankii baan ka baxaye, waan toobad keenay. Magaalada ahaydeen markaad fanka dhex joogteen? Ma hadda ashahaadateen? Maxaa qaldan? Waa toobad keenay, maxay baan ka baxay? Anigu I don't know, I don't know. Dadka hadda shahaadada loo qabanay markay fan ka baxaan ma gaal bay ahaayeen? Markay diinba maydin haysan miya? Mise diinta waad ka tagtaan markaad soo gashaan fanka? Ma garanayo. Arkay maqlaydan iyo qaawacdan iyo waxan ma fahminaan. Haddaad Ilaahay dartii wax uga tegisid, Ilaahay dartii uga tag, dadkiisuna ha kaa nabad galaan. Carabkan qofkii kaa ka adkaada ayuunbaa jannada gelaya. Dadkan ka adkaan weydid oo inta adigu aad ka tagtay daasadihii iyo miisigaa tumanaysay aad qof kale ku mashquulsanaatid, khayrkaad samaynaysa o dhan qofkaa loo keenayaa. Idinkaa dembiga ka jarayaba haddayba dembi galaan. Ma aaminsan anigu inay dembi ku jiraan fanaaniintu. Laga dembi badan, laga qashin badan, laga xumaan badan. 100% waxaan aaminsanahay dad aada isu dhowra, fawaaxishka iska dhowra, intaa la xagxaganayo, la cunayo oo la caayayo, daclada la haysta inay yihiin. Barwaaqalanjo waa kugu soo dhaweynayaa, qurux badan ay haddaad fanka ka tagtay. Laakiin dee anigu i arkayo imaqlida waxaan ka jecelahay inaan gas u siiyo wixii aan ka tegayo, luuq intaan ka baxo aan cibaadadeeda wato, lay waayaba, lay raaraadiyaba, intaasaan ka jecelahay. Insaa ay sameeyaanna waa jeclaan lahaa fanaaniinta iyagu fankasi tagay arkaya maqlida ay iska daayaan iyo saameyn raadiska. Saameyn raadis baan waxaa weli u arkaa iyo weli inaad jeceshin talow soo noqo maalino. Qaar baa ka shalaayaya talow soo noqoyaa lahaa. BK inaad ro fanaaniinta daa. War waa idin salaamaya, ha xanaaqina, ha soo kululaanin, qabyaaladdu idin qaadin. Kaftanku waa noo furan yahay, gogashu waa noo dhex gacal haddaanu nahay. Soomaali reaction bay iska wada bixinaysaa, waa la wada kaftamaya, waa la is wada eryanaya, waa la isgaraacaya, laakiin lafaxagashadu no iyo qabiilacayga iyo reero cuncunka iyo waxa anuma jecli. Wax walba waxaan jecelahay inaan si kaftamo qurux badan uga hadlo. BK hayga xumaanin, Barwaaqa adiga laftirkaaga hayga xumaanin. Dee wax un baan idin sheegay anigu jira, ma garateen? Idinkuna waxaan leeyahay laaca aragtay laaga moogtahay. Kule anigu fanka waa hobbigayga, waan jecelahay, inkastoonan fanaanahayn, laakiin fanaaniinta cajilo anigu waa iskaga raaxaystaa, waana hobbigayga. Qof bila aadana ugama tegaya, maalinta aniga iga soo go'do ayaan iska daynayaa. Waaba farxadaydaba, anaaba jecelba inaan iska heeso markaan waxyaro dareemo. Hallo, jecel baa igu dhex baqbaqay, hela yaabina. Love you yaakhi. Laaca aragtay laaga moogtahay.